Soomaaliya ayaa waxay ka warbixisay shir madaxweynaha xilkiisu uu dhammaaday iyo maamulada taabacsan uga furmay xerada Afisyoone. Dhanka kalena xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay madaxda Puntland iyo Jubbaland oo dibajoog ka ah shirkaasi ugu baaqday inay kasoo qayb galaan shirka maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo haya faahfaahinta.
Xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Waxaana shirkaas ka maqnaa muhiimna ahaa inay ka qayb galaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Shirka oo dhowaan u iclaamiyey madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa looga hadli lahaa arrimo ku saabsan dhanka doorashooyinka iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku gaareen hogaamiyaasha magaalada Muqdisho iyo heshiiskii guddiyada farsamo ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa shirkaasi baaqday, iyagoo isha ay ku hayeen xubnaha beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe oo gabagabada shirkaas wejigiisa koowaad ee maanta ee ka furmay Muqdisho waxa uu sheegay in shirka uu si rasmi ah maanta u furmay, islamarkaana looga hadlayay arrimo ku saabsan si ay isugu soo dhowaan lahaayeen madaxda kala duwan iyo saamilada siyaasadeed ee dalka, iyadoo ay xusud mudan tahay in shirkaas ay ka maqnaayeen Deni Axmed Madoobe oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Wasiirka warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sidoo kale uu sheegay uguna baaqay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay shirkaas kasoo qayb galaan.
Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka u doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho.
20-kii bishan Maarso ayaa madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirkaas ku baaqay, waxaana qabanqaabeeda lahaa xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya, iyadoona haatan ay socdaan dadaalo lagu doonayo inay shirkaas ku biiraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Markaana gobolka Gedo haddii aanu eegno, ciidamada dowladda ay geysay gobolkaasi Gada ayaa waxay howlgalla ay ka bilaabeen qaar ka mid ah deegaanada gobolkaasi, sida oo warkan inoogu hayo Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay dowladdu ay geysay gobolka Gedo ayaa maanta waxa ay meelo ka mid ah gobolkaasi ka bilaabeen howlgallo kala duwan. Ciidamada oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo maanta ay ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay shalay ciidanka galin dambe ay gaareen, iyagoo ilaa waqti dambena howlgalladaasi ay socdeen. Taliyaha howlgallada gobolada Jubbooyinka ee dowladda Soomaaliya Bakaal Koke oo howlgalkani hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay in ujeedka uu ahaa sugidda amniga iyo ka hortagista weerarada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalka uusan joogsan doonin ilaa ay ka xaqiijinayaan amniga dhammaan tuulooyinka hoostaga magaalada Beled Xaawo ee xarunta ganacsiga ee gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ciidamo hor leh ay ka tirsan NISA ay gaarsiisay degmada Dolow ee gobolka Gedo, kuwaasi oo qaarkood isla markiiba u gudbay degmada Beled Xaawo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan.
Khasaare ayaa ka dhashay is-rasaaseyn degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ku dhex martay ciidamada booliiska iyo maleeshiyaad hubeysan. Raxme Maxamed ayaa inoo haysa warkan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka dhacday israsaaseyn geysatay khasaare kala duwan. Israsaaseynta ayaa waxay dhex martay ciidamada booliiska degmada Guriceel iyo maleeshiyaad hubeysan oo isku haysta lahaanshaha dhul iskuulka Cilmi Cadde, halkaasi oo ciidamada ay doonayeen inay kala dhex galaan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in israsaaseyntaasi uu ku dhaawacmay hal nin oo ka mid ah dadka ku nool degmada Guriceel, islamarkaana maleeshiyaadka hubeysan iyo ciidamada si iskood ah dagaalka u joojiyeen. Xaalada degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa haatan ah mid degan, iyadoo israsaaseyntaasi aysan weli wax faahfaahina ka bixin laamaha amniga degmada Guriceel. Dadweyne fara badan ayaa hortuban isbitaalka Guriceel oo la gaarsiiyey dhaawaca nin lagu magacaabo Cabdi Xiirey oo ku dhaawacmay israsaaseyn dhex martay booliiska iyo dabley hubeysan oo ka dhalatay muran ka dhashay lahaanshaha dhulka iskuulka Cilmi Cadde oo Guriceel ku yaala.
Somalilandna waxa ay sheegtay in labadii bilood ee lasoo dhaafay uu dad badani uu soo ritay xanuunka soo labakacleeya ee COVID-19. Waatan Shukri Caabi oo qodobkaani sii faahfaahinaysa.
Jamhuuriyadda iskeeda isku dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay in labadii bilood ee lasoo dhaafay uu dad badan soo ritay xanuunka COVID-19 oo mawjadii labaad ah. Wasaaradda caafimaadka ayaana sheegtay in hadda ay xoogga saareyso wacyigelinta iyo qaababka kale ee looga hortagayo faafitaanka cudurka, haddii loo baahdana ay soo rogi doonaan tallaabooyin dheeraad ah. Maxamed Cabdi Xargeeye oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in haatan uu si deg deg ah ku faafayo cudurka xilli ay diiwaangeliyeen kiisas hor leh. Wuxuu sheegay in arrimaha horseeday cudurkani inuu mar kale kusoo laba kacleeyo Somaliland ay ka mid tahay inay soo bateen kulamada dadweynaha, gaar ahaan ololaha doorashada.
Weli waxaad la socotaan warka habeenimo idaacadda Risaala magaalada Muqdisho. Dalalka Turkiga iyo Masar ayaa waxa ay sameynayaan isku soo dhawaansho dhinaca diblomaasiyadda ah, iyada oo labadani wadan hore ee uga dhex tolnayd. Wargeysyada dalalka Carabta ayaa waxay qoreen sababaha dhaliyey iyo sidoo kale cawaaqibka ka dhalan karaa tallaabada dhowaan ay qaaday Turkiga ee ahayd in ay warbaahinta mucaaradka ee Masar ee saldhigoodu yahay Turkiga ay yareeyaan cambaareynta ay usoo jeediyeen dowladda dalkaasi ee Masar. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ay sameeyeen labadan dal ay saameyn ku yeelatay arrintaasi. Qaar ka mid ahayd qoraalada ay qaar ka mid ah qoraayada ee warbaahinada ayaa waxay u arkaan arrintan inay tahay in xukuumadda Ankara iyo Qaahira xiriirka dhex maray ay yihiin kuwa soo jiidan kara in ay siyaasadda cusub ee Turkiga uu la doonayo wadamada Carabta ay saameyn ay ku yeelan karto. Qaarka kalena waxay u arkaan siyaasadda cusub ee Turkiga inuu ku wajahay wadamada Carabta, gaar ahaan dhanka Masar, oo ugogo leeyihiin in mucaaradka Masar, gaar ahaan Ikhwaanulmuslimiin, loo ogolaado in dalka ay joogaan oo cadaadiska dhankooda laga dhaafo. Waxaana taasi ay ka dhigaysaa haddii ay labadana dal isku soo dhawaadaan in xaaladda dhanka Carabta isbeddel weyn uu ku imaan doono. Waxay arrintaani ay ku dareen warbaahinada qaarkood in isbeddelka Turkigu ee uu ku wajahay Masar kadib 8 sano oo uu xiriirka u xumay aysan ahayn tallaabo ee iska timid, balse ay tahay mid si taxadar leh loogu si taxadar badan looga baaraandegay oo lagu doonayo labadan wadan in lagu.